Rabaa sideedaba moogtahay saddexda ninoo meesha la keenay, saddex ninoo aqoon lagu keeno waay. Hadalkaygana waxaan ku bilaabay mahadcelin aan u mahadcelinayo dadka deegaanka, qabaa'ilada iyo odayaasha oo ka shaqeeyey dadkii wax dilay soo qabtay. Maamulka oo Galmudug yaan u mahadceliyey dadkii wax dilay soo qabtay. Macnaha caddeynaa loo waayey, adi maxaa lagu soo qaban waayey marka haddii qof cidlaa lees ka soo qabtay? Sax ma aha. Haddii 5 sano lagu xukumay, haddii 10 sano lagu xukumaba, xukunkaas annaga kuma qanacsanin. Sideenaba waaba kuu sheegaaba, rag dilay dumar, toogtay, gowracay, waxaan kugu celcelinaa fiiri, waa fal wuxuushnimo ah. Waa qofkii ka dhiidhiyana asiga laftirkiisa oo maaragtay ku taageerana waa waxaas inuu sameeyey la mid tahay. Caddeemaha sideesaba horta qofkii asoo jarjaranuu yaalaaba ilaa maanta lasoo saari karaa, 2 maalin ma qaadan. Maxaa xukunka loo dedejiyey horta sidiisaba? Dadka waa lasoo qabtay, waa la keenay, waxaa la rabay in wixii la wareysto, caddeemihii la raadiyo, waqti ku filan la siiyo. 3 maalin ka bacdi la qabtay, 5 sanaa la xukumaa la dhahay. Cadaalad maahan. Waxaana rajeynaa maxkamadda iyo maamulka inay ku laaban doonaan, waana mahadsantihiin.
Racfaan maysan sheegin, maxaa qorshaha?
Waa lagu qasban yahay maxkamadda tii koowaad waa racfaan haddaysan sheegin inaan qaadan, annaaba ku qasbanba. Laakiin sideedaba qof dumar ah, weliba gabdho iyo hooyadood niman gowracay, ani ma u malaynayo weli in maaragtay cadaalad lagu qabtay kiiskaas. Dumar in maaragtay loo dilo ragaa shala la dilay, aniga waa waxaan hadda dhihi kara ma ahan, laakiin waa qalad.